Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada aad baan u salaamayaa ee agteyda fadhiya. Waxaan ka hadli doonaa maanta digreeto uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashadu Axmed Maxamed Diiriye Toorne oo ku saabsan, ujeedadiisuna ay tahay heerka muddada la dhigaya ardaydu ay dhiganayaan iskuullada iyo da-da lagu gelayo dugsiyada. Labadaas ujeedo ayaan maanta ka hadlaynaa annagoo ah agaasimayaashii wasaaradda waxbarashada. Mahadoo dhanna waxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxaan kusoo dhameynayaa Ayaan iyo Nimco garabkayga fadhiya, annagoo ku hadlayna dhammaan afka agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada. Kusoo dhawow, Ayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ujeedada shirkan jaraa-id waxa weeye heerka muddada la dhiganayo iyo da-da lagu dhiganayo dugsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, ugu horeyn wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay u mahadnaqaysaa dhammaanba goobaha waxbarasho ee Somaliland ku yaala oo kaalin muhiim ah kaga jira horumarinta dalka, maadaama oo ay soo saarayaan ubad ka dhisan dhinacyada aqoonta iyo edebta, iyagoo u dhabar adeegaya duruufaha ku gadaaman. Haddaba wasaaraddu waxay idinla socodsiinaysaa in siyaasadda iyo xeerarka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 77/2018, ay waajibiyeen shuruudaha muddada iyo waqtiga waxbarasho ee heerarka waxbarashada kala duwan, sida ku cad qodobadan hoos xusan. Qodobka koowaad: dugsiyada barbaarinta caruurta hoose, dhexe iyo sare ee aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda waxbarashada iyo sayniska looma aqoonsan doono goob waxbarasho 2020-ka bisha labaad 1-deeda. Laba, dugsiyada barbaarinta xanaanada caruurta waxaa dhigan kara bilowga waxbarasho caruurta da-doodu u dhaxayso 4 jir ilamaa iyo 5 jir, halka dugsiyada hoose dhexe ay dhigan karaan caruurta da-doodu u dhaxayso 6 jir ilaa 14 jir. Dugsiyada sare waxaa la qori karaa ardayda dhammaysatay fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ama dhigooda waxbarasho ee waxbarashada dadban. Qodobka saddexaad: muddada dugsiyada barbaarinta xanaanada qalin abab ama KG kolba kaad u taqaanaan ay caruurtu dhigan karaan 2 sano ugu badnaan, halka muddada dugsiyada hoose dhexe ay dhigan doonaan 8 sannadood, dugsiyada sarena ay dhigan doonaan 4 sannadood. Qodobka afraad: sana dugsiyeedka Somaliland waa 39 toddobaad oo u dhiganta 9 bilood. Waqtiga uu furmayo waa Sabtida ugu horeysa bisha sideedaad ee sanad kasta, bisha sideedaad ee sanad kasta. Waqtiga uu ku eegyahay kalka koowaad ama teeramka koowaad Salaasada labaad bisha 12aad ama bisha Disembar. Muddada fasaxa yar 2da toddobaad ee u dhaxaysa Salaasada labaad ee bisha Disembar iyo Sabtida ugu horeysa bisha January. Qodobka afraad intaanaan ka bixin, kalka labaad baan u gudbayaa. Waqtiga uu furmayo kalka labaad ama teeramka labaad Sabtida ugu horeysa bisha January ee sanad dugsiyeed kastaba. Bisha January Sabtida ugu horeysa ayuu furmayaa, waa teeramka labaad. Qodobka shanaad: toddobaad kasta ardayda dugsiyada hoose iyo sareba waxay dhiganayaan 30 xiisadood oo u dhiganta 5 maalmood, Sabtida ilaa Khamiista, oo maalintiiba la dhiganayo shan xiisadood. Isla markaana maalin kasta waxa ardayda loo ogol yahay 30 daqiiqo oo nusu saaca. Markaa qodobkaa shanaadi wuxuu koobsanayaa ardayga waqtiga uu nusu saacaha u baxayo oo ah 30 daqiiqo iyo xiisadaha la dhiganayo oo ah Sabti ilaa Arbaco ay tahay lix xiisadood in la dhigto. Sabti ilaa Khamiisna haddii la dhiganayo shan xiisadood ayaa la dhiganaya, oo qodobkaa shanaad ayaa sidaa ku xusan. Qodobka lixaad: imtixaanka shahaadiga ahi wuxuu bilaabmayaa Sabtida ugu horeysa ee bisha Juun sanad dugsiyeed kastaba.
Wakhtigaasuu bilaabmi doonaa imtixaankuna. Sidaa awgeed way reeban tahay in dugsiyada dalku ku shaqeeyaan qaab aan waafaqsanayn qodobada sharciga ah ee sare ku xusan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland sharciga ayay la tiigsan doontaa cid kasta oo amarkan u hogaansami weyda. Wareegtadan oo uu ku saxeexan yahay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno.